Dalkan ciyaal yaryar oo dhibban oo gaajaysan oo tabar daran oo isqarxis naftoodii inta nacay iyagu isqarxinaya sidii bambadii oo kale, lagama yaabo ciddii ku fakaraysana, cidday la noqotay, ciddii wax ka galeen, lagama yaabo dalkan in Al-Shabaab, kooxahaas argagixisada iyo Daacishta hadda lasii cayrsanayo ee buuraha meydkooda shalay la daadiyey, dadka noocaasi inaan ku fakarno, qof Soomaaliyihii yidhaahdo, qof xorriyad yaqaano yidhaahdo, qof damiirlihi yidhaahdo, kuwaasaa dal qabsanaya, waa wax laga yaabo in loo maleeyo xitaa. Waa wax laga yaabo, waa wax nuqsaan gelinaysa ciidankeenna dadaalka bixinaya, dowladdeenna dadaalka bixinaysa, shacabkeenna dadaalka bixinaya, wax nuqsaan gelinaysa oo aad u hoosaysa weeye. Cadow badan baa dalkani leeyahay oo raba in lala wareego, oo raba inuusan hana qaadin, oo raba inuu meeshaa iska taagnaado, qabaa'il ahaan aan isku dirirno, qabiilba qabiil meel yar maamul inta ka soo jeesto oo iscaayo. Dad badan baa rabaya kuwaas, kuwa u adeegaya oo Soomaaliya oo afhayeenno waa microfon ahna waa jiraan, oo xitaa aan garanayn macnaha ay ku fadhido hadalka ay sheegayaan, damage-ka iyo dhaawaca uu geysan karo aan garanayn. Dadkaas marka waxaan leenahay suurtagal maaha, ayadoo wiilashaas iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga ee kuwa dhufaysyada ku jiray kuwa ka dambeeyaba ay joogaan, in la yidhaahdo dal bay qabsanayaan. Arrintaas marka nimankaasi waa tabar daraadeen. Baydhaba waxaa lagu dilay bannaankeeda niman oo khawaarija oo meydkoodii baa la dhigay magaaladii, magaaladii oo dhan baa isku soo baxday. Waxaas wax jiri jiray maaha. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ayaa dilaacisay boogtii, waa laga raayey, waa la cayrsaday, waa la bursaday. Dadkii Soomaaliyeed waa dhiiradeen. Meeshaa Taleex baad aragteen dhallinyarada oo isiga heesaysa, isku soo baxaysa, dhallinyarada caanka ah, kuwa kale, hal qof oo baqaysaa ma jirto. Wax la gaaray weeye. Dowladdan baa dilaacisay dadkii, waa kuwaasaa xorta ah, meel kasta taagan, la dilaaciyey, aan laga baqayn khawaarij la leeyahay qoraga ha loo qaato. Meel fiican baan joognaa marka, meel Soomaaliya ay ku riyoonaysa, qof kastoo caqli leh ku riyoonayay ayaa maanta la joogaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.